Kulanti wacan wanaagsan, subax wacan daawada meel walbo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo saakii tole waxyaabaha laga qora arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jeelayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay, kuwaasoo asnaan waxaa la wadaagi kartin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idin kaleenahay subax wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkan. Waxaanu ku bilaabi doonaa Arshad Warsi iyo sidoo kale Akshay Kumar miyaan ku Midoobay filmo dhowra, kuwaas oo taxana ah oo labadooda ay hogaamiye ka wada noqon doonaan. Arshad Warsi wuxuu xaqiijiyey in uu qeyb ka yahay taxanaha filimka Welcome 3, kaasoo taxanaha ee qeybtiis koowaad la daawad 2007-dii, kaasoo directorka Anees Bazmee ee filimkaas lagu magac yeeri jiray Welcome. Filimkaas ayaa wuxuu noqday mid ay kasoo muuqdeen jalaalo caana sida Akshay Kumar, Sanjay Dutt, Arshad Warsi, Paresh Rawal ee qeybta hogaaminta. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inuu shaashada uu kala wadaagi doono Akshay Kumar jalaagan Arshad Warsi filimka Jolly LLB qeybtiisii saddexaad. Wareyso dhowaan uu siiyey Hindustan Times, Arshad Warsi waxa uu sheegay in miisaanka loo helayo filimka Welcome 3 uu yahay mid weyn iyo sidoo kale marka loo fiiriyo arrimaha climaxka. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in filimkan uu yahay filim weyn, taas uu qeyb ka ahaan doono. Wuxuu sidoo kale sheegay in qeyb filimkaasi ka yihiin Akshay Kumar, Sanjay Dutt iyo Paresh Rawal, kuwaas oo dadka aad ay kaga helaan. Filimkan qeybtiisa koowaad ee arrimaha taxanaha ayaa waxaa la daawad 2007-dii, kuwaasoo hogaamiye ka hayn Akshay Kumar, Katrina Kaif, Paresh Rawal, Nana Patekar iyo sidoo kale Anil Kapoor. Wuxuuna taxanahan uu noqday mid super hit ah, taasoo qeybtiisa labaad ee Welcome Back ay noqotay mid la daawada 2015-kii, kaasoo hogaamiye ay ka ahayn John Abraham qeybta hogaaminta lahaa. Waxaana xaqiijiyay in qeyb saddexaad ay tahay qeyb xiisa leh. Markaanu ka hadalna filimka kale ee Jolly LLB qeybtii saddexaad ayaa Arshad Warsi waxa uu sheegay in filimkan duubis lagu bilaabi doono January ee sanad soo socotay 2024-ta. Waxaana sidoo kale uu sheegay in filimkan uu yahay filimada kaas oo dhalinyarada sanadkan ay yihiin kuwo ay kaga heli doonaan qaabka adduunka uu socdo, sidoo kale waxyaabaha qaldan ee ka dhex dhaca. Arshad Warsi ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in filimkan qeybtiisa koowaad ee taxanaha uu hogaamiye ka ahaa. Arshad Warsi ayaa qeybta koowaad ee filimkan taxanaha wuxuu mid hogaamiye ka ahaa, kaas oo ay kala soo muuqdeen Amrita Roy iyo Boman Irani. Filimkan The Black Comedy ayaa waxaa director ka ahaa Subhash Kumar, kaas oo filimkaas uu noqday filim guuleystay markii tiyaatara la saaray. Arshad Warsi ayaa la bedelay kadib markii uu sameeyey filimka qeybtiisa koowaad ee 2013-kii la daawaday, waxaana qeybta labaad ee Akshay Kumar hogaamiye ka noqday Jolly LLB qeybtiisa labaad, kaas oo la daawaday 2017-dii. Qeyb saddexda filimkan ayaa waxay noqotay filim uu guuleystay. Markaana ayaa qeybta saddexda waxay noqonaysaa mid mideyn doonta Akshay Kumar iyo sidoo kale Arshad Warsi, kuwaas oo filimada taxanaha ee sanadkan ay ku midoobeen uu qeyb uu ka yahay. Waxaanu sheegay markaan uu ku faraxsan yahay inuu ku raaxaysanayo inuu film si wadajir ay kaga soo wada muuqdaan jalaagan Akshay Kumar. Arshad Warsi ayaa sidoo kale wuxuu kasoo muuqday filmo taxanaha oo qeyba OTT-ga lagu soo fasaxay, kuwaasoo sanadihii aan kasoo gudubnay la daawaday. Wuxuu magac weyn ku helay filimkiisa iyo doorkiisa bandhiga lagu xasuusan doono ee filimka taxanaha ah ee lagu magacaabo Asur 2, taas oo sidoo kale qeyb ka ahaa seasonkiisii koowaad. Sidoo kale waxaa lagu arkay taxanaha Amazon Prime Video ee filimka arrimaha malawaalka ee xilligan taagan ee Love Mumbai ee sanadkii aan kasoo gudubin la daawado inuu qeyb ka ahaa. Sidoo kalena waxa uu shaashada weyn oo kala soo muuqday sanadii aan kasoo gudubnay Akshay Kumar iyo sidoo kale Akshay Kumar ee filimkiisa Bachchhan Paandey, kaas oo la daawado 2022-ka. Markaana waxay noqonaysaa in labadan ee mashruucdan ay ku midoobeen. Inta aan kusoo koobana daawada warbixintan aan ku qaadaa dhigana Arshad Warsi iyo sidoo kale jilaaga kale Akshay Kumar oo filmo dhowr ah kasoo wada muuqan doona, sida filimka Welcome 3 iyo filim kale Jolly LLB qeybtiisii saddexaad. Haddaad warbixinadan ka shaleega noo saara, soo kale saxaabtiin la wadaaga. Ood kumasantiin alaabsad muuqaaladina oo daawataan meel walba oo joogtaanna. Hawada waxaa idin kalena subax wanaagsan, kankiisa xigana sidaas iyo nabaadiino.